إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى. Khudbada maanta waxay ku saabsan tahay arrin aanan ka qarsoonayn cid kasta oo maanta maqal iyo arag iyo qalbi lah. Waa arrin aada ogsoon tihiin, waa doorashooyinka fooddana soo saaray oo ay 21 maalmood ama 20 maalmood ay ka dhimantay. Mas'alada intikhaabaadkii doorashooyinka, culimada islaamka way isku khilaafeen in doorashooyinka la gala ma bannaan tahay mise waa shay aanan bannaanayn. Jamhuurta culimmada mucaasiriinta ah, weliba kuwooda waaweyn, waxay u badan yihiin in doorashooyinka la geli karo, qofka uu doorasho geli karo waxna dooran kara, laakiin dawaabid iyo shuruud aad u badan ay culimmada u dejiyeen. Arrinta ayadana waxay ka duulayaan maslaxada in la xaqiijiyo, mafsadadana la yareeyo ayay ka duulayaan, raximahum allah wa xafida man baqiya minhum. Mas'alada waa halka culimo qabtay inayna bannaaneen oo weliba ku sii muxuuha talax tagayna way jiraan, laakiin sida raajixa ah oo culimmada islaamka ay u badan yihiin mucaasiriinta, ragga aad taqaanaa magacyahooda, waa inay bannaanta weeyaan, jalban lilmaslaxa wa dar'an lilmafsada. Qodobka waa halka. Tan labaad, doorashadii way taaganta, waa waaqic. Dadkii waxbay dooranayaan, dad baa la dooranayaa, ololaa socda muxuu ahaa doorasho, ummaddii way wadayaacayaan, ummaddii dhamma dhago kale iyo indho kale iyo qalbi kale ma laha onan ahayn doorasho. Laga soo bilaabo meesha ugu sarraysa dowladda ilaa meesha ugu hoosayso MCA-ga, inta ayada ah doorasha loo wada taagan yahay, cid ama wax doorata ama dooranayso. Arrinta ayada marka annaga haddii aana muslimiin maxaa nagaga aadan weeyaan? Qofka mu'minka markuu shakhsiga yahay maxaa kaga aadan doorashadaas noocaasa? Dawaabita culimada ay u dejiyeen oon horay u sheegay tafaasiisheedan hadda aanan wakhtigeeda ahayn, iyada ooy jirta ee haddana waxaa dhacda qofka mu'minka cibaadadiisa yarayd oo iyadaba muxuu ah tiilka darnayd iyo wanaaggii aad la imaaday in laga hoos bixiyo ayaamaha dhowrka ah iyo bilaha dhowrka ah oo doorashada lagu jira, qofkii inuu salaadiisi dhan uu waayo, soonkiisi dhan uu waayo, sadaqadiisi dhan uu waayo, qur-aan akhridiisi dhan uu waayo. Toddoba garab, garbaha waa badan yihiin oo muxuuha usoo dhigatay inay xadaan cibaadaadka iyo acmaashii Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaaday, laakiin toddoba garab ayaan isiri ama ay ugu muxuu ahay firfircoon yihiin toddobada muxuu aha garab oo khatarta ku ah qofka mu'minka cibaadadiisa iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo hadafka loo uumay inay ka leexiyaan ku soo duushay. Qodobka koobaad waa shayga la yidhaahdo laaluushka. Waa shayga laaluushka waxaa saldhig u noqday, tiir u noqday doorashoodhinka maanta taagan in qofka lagu doorto laaluushka intuu bixiyey. Yaa laaluush bixin badan, magac yaan laydin qurxinin, lacagta campaignka yaan laydin dhihin, waa rishwa, waa laaluush weeyaan. 100,000 baa qof la siini, qof baa 10,000 la siini, qof baa 1,000 la siini, qof baa milyan la siini. Hadba intuu muxuuha laaluushkaas wax tari kara ayaa la bixinayaa. Arrinta ayada ah doorashoodhinka zamankan jira asaas iyo tiir bay u yihiin. Waxaadna garanaysaan in uu rabbigan subxaanahu wa tacaala arrinta ayada ah diiday, ka digayna, oo rabbigan uu ilaahi subxaanahu wa tacaala: war mu'miniintiyey, xoolihiinna ha cunina, xoolaha ay qaarkiina qaarka kale ay ka cunin, baatilna iyayna ugu cunin. Qof baa laga cunayaa 100 milyan, mid baa 50 milyan laga cunayaa, mid baa laga cunayaa ka yar ka badan, midba intaas in laeg cunay ama ka yar ka badan cuni. Muxuu ku cuni? Kana maxaa lagaga cunay? Bima ukila wa bima akal, bima dafac wa bima akhad.
Ninkan muxuu wax ku qaatay, kana muxuu ku bixiyey? Waa rishwa, waa laaluush, waa arrin aad u liidan. Nabigeennana sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis saxiix Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay soo saareen, ayaa nabigeena wuxuu lehy sala allahu alayh waali wasalam: naxariista Alla Allaha ka fogeeyo oo Allaha naclado qofka laaluush bixiyaha ah iyo qofka laaluush qaataha ah. Culimmada waxay ka soo reebaan suwar yar oo kooban ayay ka soo reebaan, tanna ka mid ma ahan. Maalka addoommaha Allow, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan, xayaatadunyadan aan ku sugannahay, waxyaabaha ugu muuqmuuqda oo macmacaanka adduunkan iyo dhalaalaalkiisa iyo nicmadiisa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Nabigeena adduunka wuxuu ku tilmaamay sala allahu alay ali wasalam xulwatun khadra, oo wax macaan badan, cagaarna badan way adduunkan. Laakiin waxaad ogaataan maalka oo lafdhabar u ah muxuu adduunyadan inuu fitno yahay. Rabbigeenna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Saas ayuu nabigeen rabbigeen leh subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka wuxuu ka fidnayaa diintiisa, aakhiradiisuu ka fidnayaa, wuxuu ka fidnayaa jidka toosnaa inuu mara, wuxuu ka fidnayaa inuu qofka tooba keeno Rabbi usoo laab subxaana wa tacaala, wuxuu ka fidnayaa inuu qofka waxyaabaha halaag uu ku halaagsamaya iska dhowra, wuxuu ka fidnayaa qofka inuu diyaar garooba maalinta qiyaamo. Imaam Axmed iyo keyrkii xadiid ay soo saareen oo saxiix ayaa nabigeen wuxuu lehy sala allahu calayh waali wasalam: ummad kasta waxay leedahay fitna iyo musiibo ku dhacda ayay leedahay, fitnada ummaddaydana waa maalka, ayuu nabigeen leh sala allahu calayh waali wasalam. Waa xadiis saxiix xadiidka. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam sidoo kale wuxuu aad u caayey, aadna u foolxumeeyey qofka adduunka iyo dhaldhalaalka adduunka ka dhigtay yool iyo meesha uu ku higana iyo muxuu ahaa muraadkiisii dantiisa dhan halkaa ka dhigay. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam aad buu u caayey, wuu ceebeeyey, addoon liidan ayuu ku tilmaamay nabigeena sal alla ly slam. Wuxuu leeyahay: waxaa halaagsamay oo dhul dhacay oo qiimo beelay addoonka shilinka dahabka ah iyo addoonka shilinka fidada ah iyo addoonka goobustaha iyo addoonka qatiifadda. Haddii wax la siiyo raalli buu noqoni, qofkiiu dabakici, wuu ammaani, haddii wax loo diidana wuu carooni. Markaasaa nabigeena wuxuu sal l slam: ka isagaa wuu hoogay, inkaar baa ku dhacday, wuuna dabagidoomay. Dhibaatada ku dhacday iyo warankaa ku dhacayna ninkaasoo kaca ma noqonin. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayh wali wasalam. Xadiidkan Ibn Bukhaari ayaa wariyey. Ikhwat alkiraam, maalka maanta lagu qaata doorashooyinkoon aragna oo muuqda waa maal imtixaaman. Habka lagu qaato, sida lagu bixiyo, cidda qaadato, waxa qofkuu rajayna, qofka bixina hadafkiisa, kan qaadana hadafkiisa, kulli wax la wada yaqaano weeyaan. Marka arrimaha laysu wada geeyo, shaki waxaynan lahayn in arrinta ayada arrin aan bannaanayn ay tahay, khatarna ay tahay. Bannaan la'aanta waxaa markaa ka imaanaysa qofki inuu xaaraan cuno. Xaaraan hadduu cunana, nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu caddeeyey jir kasta oo ku soo dhasha oo ku barbaara, ku xoogaysto, ku buurta xaaraan in muxuu ahaa naar ay ku habboontay iyuu nabigeen caddeeyey sala allahu alayh wali wasalam. Xadiidkan waa xadiis saxiix isna. Maalmahan waxyaabaha soo muuqday waxaa ka mid ah oo aad iyo aadka loo arki, nabigeena sala allahu alayh wasalam mucjizaad haybi ah uu caddeeyey, alicjaaz alghaybi fi alqur'aan wasunna. Nabigeenna mucjizaad uu sii caddeeyey, uu yidhi waxaasaa dhici doona, saasaa wax dhici doonaan, ayaa maanta qayb qayb ayaa muxuu ahaa u soo baxayaan. Waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu alay slam xadiid Imam Albukhaari uu wariyey, Abu Hurayrana muxuu raawigiis uu yahay, Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra raawigiis uu yahay. Nabigeena wuxuu caddeeyey sala allahu alay wasalam inuu imaan doono zaman dadka ayna u aabayeelin, dan ayna ka gelin maalka waxay ku qaataan. Sababta maalka lagu qaata ayaan loo aabayeelaynin, ma xaaraan buu ka imaanayaa maalkan, ma xalaal buu ka imaanayaa? Xalaasha waa shayga gacanta ku soo dhaca. Marba haddii gacanta ay wax ku soo dhacaan, saas ayaa nabigan uu caddeeyey sala allahu alayh ali wasalam. Arrinta ayadan waad aragtaan. Waxaa ka mid marka lacagtan tirada badan oo doorashooyinka lagu qaadana waxaa weeyaan ma xaaraan baa ma xalaal looma aabayeelo. 100,000 haddii aad hesho muxuu jeebka gasha la orod weeyaan. Mararka qaar waxaa dhacda weliba sii khatarsan, waxaa laga yaabaa qofka inuu jiho walba aada, kan u tag 100 ka soo qaad adaan ku doorani, kan u tag 100 ka soo qaad adaan ku doorani, kan u tag muxuu ahaa 100 ka soo qaad adaan ku doorani. Waxaa laga yaabaa qofka inuu 10 qof isu maro, intaba uu yidhi adaan ku doorani, lacag isii. Wax quruxsanna ma ahan. Sidoo kale dhanka kale heesta xaggeedna haba sheegin. Nabigeena wuxuu cadayay sala allah slam, xadiis Bukhaari uu wariyey, in ummaddan aakhirkeeda dambe ama ummaddan ay ka mid noqon doonaan dad bannaysta farjiga iyo zinada iyo xariirta iyo khamrada iyo muusika.
Ayaa jiri doona ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka lixaad amaba garabka lixaad waxaa way qabyaaladda iyo qaraabogoynta iyo muslimiinta safkooda la kala burburiyo. Ayadna waxay ka mid tahay waxyaabaha nagu soo duulay oo halisti ah. Rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxamakum. Haddii aad muxuu ahaa miyaad mudan tihiin haddii aad jeesataan inaad arlada fasaadisaan oo raximtii inaad goysaan? Waxaan arkayay social media ku arkay usbuucan dhexdiisa haweeney meel station joogta calaacalayso. Waxay ka calaacalaysaa ninkeedii iyo iyadii ayaa muxuu laba nin kala raaceen, siyaasiyiin bay kala raaceen, carruurtiyaa laisku qabsaday. Kadibna waxay leedahay feer uu igala daalay, wuu idilay, saasuu yeelay. Raximka ka dhow, azawju wa zawjatuhu, xaggay yihiin, ikhwani alkiraam? Ya waa imtixaan. Bal arka baladaa taagan, reerkiyaa dumi, qaraabadayaa dumi, qabiilkiyaa dumi, magaaladayaa dumi, dalkiyaa dumi, kullaha waxaa weeyaan waa qatcu alarxaam, waa tafriiq bayna almu'miniin, waa balaayo, waa imtixaan. Arrinta ayada waa arrin khatar ah. Maqsad shareecada ay u timid maqsaf alulfa waatajamuc, in muminiinta ay midoobaan, in lisu yimaado, in dhan la wada aado, in muxuu ahaa dad walaalaha isku xihan la noqdo. Maqaasida diintan ay u timaad ay ka mid tahay. Howlahan hadda socdana waxay duminayaan arrinta ayada ah. In laga taxadira haddii ayna jirin. Tanaasuca iyo ikhtilaafka wuxuu keenayaa in la tabarbeelo, in la qiimo beelo ayuu keenaya weyan. Qodobka u dambeeyo waxyaabaha ajnixada waxaa ka mid ah qof akhyaar aanan ahayn in ummaddii looga dhiga madax. Qofkii 10 shilin helo, qofkii jaamacad ka soo baxa, qofkii waxaa weeyaan group heli karo, qofkii tol yara muxuu ahaa kuusan heli karo, inuu yidhaa hal lii doorto, kadibna abaabul uu gala la doorta. Akhyaar baa qabiilka ka buuxa, akhyaar baa magaalada ka buuxda, akhyaar baa magaalada ka buuxda, akhyaar baa ka buuxda dalkii, wamaa ilaa dalika. Lama eegaay tawliyat araadilkana waa arrimaha uu nabigeena caday sala allah alay slam annaha min ashraati asaaca. Nabigeenna calayhi salatu slam majlis buuxa oo saxaabada ay fadhiyaan ayaa nin baa u yimid saxaabada ka mid ah oo weliba reer baadiye ah. Markaasu wuxuu yidhi: nabi allow, saacadda goormay dhacaysaa? Nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: idaa duyicat alamaanatu fantadiri isaaca. Haddii ammaanada la dayaca, saacadda qiyaama suga oo waa diyaar oo qaaba qowsayn oo adnaa weeyaan. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal slam, ninku wuxuu yidhi saxaabiga ahaa, dayicitaankeeda say tahay? Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal slam, maamulka iyo madaxnimada haddii loo dhiiba dad aanan u habboonayn oo nahal u ahayn, saacadda qiyaama suga ayuu nabiga yidhi sal slam. Xadidkan Imam Bukhaari ayaa wariyey. Ikhwaan alkiraam, arrintan todobada ah iyo todobooyin kaloo ka badan oonan tiro lahayn oo munkaraat iyo dembiye ah iyo ajniixa makri ah ayaa dhooban oo xilligan kulligood muxuu ahay soo wada candho keeneen, wada diyaar ah. Mid walbana wuxuu diyaar u yahay inuu muxuu ahaa camaasheennii inuu naga xado, midnimadeennii inuu baabi'iyo, wanaaggii aan la nimid inuu naga tirtiro. Intaasoo dhan waxaa waajib nagu ah haddii aan muslimiintii in aanan muxuu aha waardiye ka galna acmaasheennii, inaan midnimadeenna ilaashanno, inaan adduunkeenna ilaashanno, inaan aakhiradeenna ilaashanno, inaan been ka ilaashanno, inaan iskudir ka ilaashanno, inaan ka ilaashanno waxaa weeyaan rishwo iyo xaaraan bixin ama xaaraan qaadasho aan ka ilaalino, inaan ka ilaalino in qadfi iyo xumaan oo dhan muxuu ahay aan la nimaadno. Alaa cibaad allah, saluu wasalimuu cala man amarakum allah bisalatu wasalaam caleyh, faqala fi kitaabi: in allaha wamalaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala muxamedi wcala ali muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumar wcuthmaan wcaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله